Kafa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin faylan ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jiran waliba kumid ahaa Israa'iil iyo waliba iyo dalalsheed ama dalalka iyo maamulaasa ka mamnuucday in iyo ka howlgalan xubnaha Qaramada Midoobey ee taageerayaan Falastiiniyiinta, siduusa ansixiyay baarlamaansho. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena siinhaya waliba kumid ahaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo waliba weeldhadana kulan iyo dalbatii Iiraan oo lanka hadalaya weerarkii Sabtidii Israa'iil iyo kajeysta gudaha Iiraan. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan. Qodobada kalena siinhaya waliba kumid ahaa wargeyska Wall Street Journal iyo waliba ku warmay in Netanyahu se diyaarinaya inuusan ka tanaasula mowqifka dadaalka waa dagaalka walka badan waa walbadan la xiriir. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyaan. Qodobada kalena siinhaya waliba kumid ahaa Israa'iil waliba ogolaatay hindisaha heliis xabadroojin kumeeldere oo Gaza laka dhaqaaji muddo 28 maalmoode. Barnaamijka iyo siinkahayna Iiraanna waliba iyo markaasaytinka dambeyntii Isniinta shalay shaaciday in xukun markaasaytii daldalaad ee lakafuli Jamshiid Sharmaad oo ee 65 jir oo hakajiyada Iiraan balse haysada dhalashada Jarmalka kureed markii uusa xabsiga waa shileediska hirnaya muddo 4 sano ah. Qodobadaas iyo warar kale oo wiwiin sinkahayna barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaadii. Hamiin fayla. Barnaamijka Muro Caalamka la dareertana Iiraan iyo waliba iyo markaasitinka dambeyntii Isniinta shaacida in xukun daldalaad ee laka fuliyey Jamshiid Sharmaad oo ee 69 jir Iiraan dhalada laakiin haysada dhalashada Jarmalka muddo 4 sana xabsi ka jari lankan dalkan waliba markaasaytii usaa waa dilkan waliba usaa kasii dayay barnaamijka hamiignimo ee ka bahaw barta YouTube-ka, balse haddi waliba halala inuu markaasaytii habandhiga xog dheeraade. Jamshiid waliba uu sahaayay wardhaan iyo khabiirka xeel dheer arrimaha tiknolojiyada. Dowladda Iiraan waliba iyo ka eedaytay inuusa markaasaytii abaabulaayay inuusa fuli koox USA aasaasi ee lakamaga dhoogo dhaqdhaqaaq mucaaradka oo Tondar warar waa weerar qaraxyo oo markaasayti ku dhawaad 14 qofood ka amoodeen, 2000 kale iyana markaasayti 200 kale iyo ka dhaawacmeen. Waliba kadhigay weerarkan masaajidka yaala magaalada Shiraas ee dalka Iiraan sanadii 2008. Laba lankan saasaata us hayste deganaanshaha Mareykanka oo muddo dheer ku noolay. Sirdoonka Iiraan iyo dhowr jeer iska dayan inay markaasayti ka dhex dilan California oo deganay dhowr iska day iyana ku guul daraysan iyonan aragan lan haliso oo iska day doona afgambi iyo weerar markaasay iska jeysada gudaha Iiraan. Barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadiya la darartan. Israa'iil weliba ogolaatay sharciyeedka xabdiroojinku meeldere oo Gaza lah ka bandhigi waa laka dhaqangeliyey muddo 28 maalmoode, iyadoo heliiska markaasaytii ee lakasii dayay sideed maxaabuus oo Israa'iiliyiin ah oo Israa'iilka bedeladaas tumanaan Falastiiniyiin ah, sida iyo markaasa ku warantay shabakada gaarka eh ee Axios oo xiriir faylal leh minkeed iyo xafiiska Netanyahu. Madaga hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA William Burns iyo waliba uusa diyaariyay hindisaan oo si dhaqsi aan la kulami karo diidmada Xamaas oo fadahayta nooc kasta oo heliis markaasiti laga sii dayo maxaabiis iyo kajarta heliis damaanad qaadis in ciidanka Israa'iil laga saara Gaza oo la afjaray dagaalka, taasoona aan fadahayn Israa'iil haddii lan helna tanaasul lamada dhinac ee kooshana waliba anagda kore heliis burburo kore. Balse dalalka Mareykanka waa dadaalka Mareykanka iyo laga sheegay ko caadin hayn oo Israa'iil meel waa Israa'iil wada meel ra'iisul wasaaraha Qatar uu la kulmay waa la kulmay toddobaadkan hoggaanka Xamaas uusan ka bandhigay heliiskan iyo faahfaahintiis. Barnaamijka Muro Caalamka la daratan. Wall Street Journal iyo waliba uusaa ka waramay in Netanyahu diyaarinaya inuu iska tanaasulo mowqifka waa dagaalka walbadan oo la xiriira, balse waliba uu sugaa natiijada doorashada Mareykanka iyo lanko kaxkabahaw maalin ka hor meeluu suroogi Netanyahu. Wasiirka difaaca Yoav Gallant iyo waliba sheegay in qaadayaan tanaasul xanuun badan si yoon helan sii deynta maxaabiis markii Haiti waa markaasoo Haiti markii la aragay suurtagalnimada tanaasul sahbandhigo kora Israa'iil. Maylinka dohay kulanka Qaramada Midoobey iyo odsati Iiraan Kulanka golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo codsi Iiraan iyo waliba markaasi tilka dalbaday in waa lankadobaha arrimo ka saabsan weerarkii Israa'iil iyo kajeysta gudaha Iiraan, iyadoo kulanka taageereen Algeria, Ruushka iyo China ba. Algeria, wakiilka Algeria fadhi golaha ammaanka ee Banjamih iyo waliba sheegay in weerarada Israa'iil kajeysada Iiraan iyo xadgudubka ayin nabadda caalamka, walana markaasiti waajibata in Israa'iil lakala xisaabtan falalkan ay jeysada alka eri. China, wakiilka China waliba sheegay in xaaladda Bariga Dhexe iyo etato markaasayti eedan kunugul dagaal gobol oo dhammaan dhinacyada eta in iyo markaasayti dhaqan geliyaan xabdiroojin soona carabka ka adkay in dalshaysu markaas ka horjeeda ficil kasta oo gardare iyo wal kasta oo walandhimow nabadiyo ammaanka gobolka. Wakiilka Ruushka aan fadhi golaha ammaanka Vasily Nebenzia ayaa waliba sheegay in Israa'iil iyo markaasayti anqarina dabeecadii kafadaayt in Iiraan iyo kuweerar toddobaadyada markaasayti waa toddobaadyadii la dhaafi, walana marar badan duqaytay magaalooyinka yaalan Suudaan iyo Lubnaan oo iyo kajeysi dilal siyaasadeed, walana sheegay in markaasayti lambahan in la roojiyo ficilada Israa'iil iyo horinta colaadaha, soona Maraykanka ka eeday taageeradu siyahaya Israa'iil in iyo markaasayti ka dhaliyay in la kajara colaad muddo dheere. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Maraykanka ee Linda Thomas iyo weliba uusana sheegay in dalshe uusa markaasaytan ka qayb galan duqeymaha Israa'iil ee kadhina Iiraan, iyadoona carab ka adkayti in iyo ka caawiyi doonan Israa'iil in iyo isdifaacda, walana aan ka baaqay Iiraan in iyo roojida weerarada iyo kahayta Israa'iil. Waliba laka mamnuucay hay-adaha Qaramada Midoobey ee taageero Falastiiniyiinta in ku howlgal korna dhulka Iiraan waa dhulka Israa'iil. Sharcigan waliba laka ansixiyey baarlamaanka, walana markaasayta burburiya boqolaal kun oo Falastiiniyin oo ku nool xeryaha qaxootiga ee kiyaala Daanti Galbeed. Saasaata waliba ee sharcigan awood unsiyey in Israa'iil iyo roojida adeega hay-adahan guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta iyo Gaza ka jarta, taasoo ka dhaliyaas xaalad dhimashe maadaama kaalmadii ay ka tirsanyiin Falastiiniyiinta ku kuwees hay-adahan. Barnaamijka Muro Caalamka ee Horteelka Arlaad ayaa la dareertan. Xogayaha arrimaha waa xogayaha NATO iyo waliba uusan shirjaraad geegan ka hadlay arrimo ka saabsan ciidamada waa Ruushka iyo xaaladda dagaal ee Ukraine iyo arrimo kale.
Good morning. This morning, a delegation from the Republic of Korea, a close NATO partner, briefed the North Atlantic Council and our other Indo-Pacific partners, Australia, Japan, and New Zealand, on North Korea's growing involvement in Russia's illegal war of aggression against Ukraine. The delegation included senior representatives from the Republic of Korea's National Intelligence Service and Ministry of National Defense. Allies also shared their intelligence assessments. Today, I can confirm that North Korean troops have been sent to Russia and that North Korean military units have been deployed to the Kursk region. The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the DPRK's ongoing involvement in Russia's illegal war. Two, yet another breach of UN Security Council resolutions. And three, a dangerous expansion of Russia's war. NATO calls on Russia and the DPRK to cease these actions immediately. The deepening military cooperation between Russia and North Korea is a threat to both the Indo-Pacific and Euro-Atlantic security. It undermines peace on the Korean Peninsula and fuels the Russian war against Ukraine. Pyongyang has already supplied Russia with millions of rounds of ammunition and ballistic missiles that are fueling a major conflict in the heart of Europe and undermining global peace and security. In exchange, Putin is providing North Korea with military technology and other support to circumvent international sanctions. This underlines the importance of democracies standing together to uphold our values and And to face our shared security challenges. But the deployment of North Korean troops to Kursk is also a sign of Putin's growing desperation. Over 600,000 Russian soldiers have been killed or wounded in Putin's war, and he is unable to sustain his assault on Ukraine without foreign support. This is because the Ukrainians are fighting back with courage, resilience, and ingenuity. NATO allies will continue to support a free and democratic Ukraine, because Ukraine's security is our security. Today we discussed the need to further strengthen military support to Ukraine. We are actively consulting within the alliance, with Ukraine and with our Indo-Pacific partners on these developments. And we continue to monitor the situation closely. Later today, I have scheduled calls with President Yoon of the Republic of Korea and with Defense Minister Umerov of Ukraine. Thank you. This is what I wanted to share with you this morning.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeeraya barnaamijka Muro Caalamka ee hoteelka Arlaadi Hamiin Fayl.